War ergooyin nabadeed ha la diro. Waar dadka colaadda ha laga soo gebagabeeyo. War albaabada colaadda ha la soo xidho. Waar ubadka dhimanayaa dhalay. Waxaa la marayaa maanta in la yidhaahdo waa lagu cibaadaysanaya qofka la dilayo, waa lagu janno tegayaa qofka la dilayo. Halkay ahayd naar baa lagu gelayaa baa janno loo beddeshay. Waddaniyaddu meel ma ku geynaysaa? Colaaddaad reer hebel u qabtaa jannada ma ku geynaysaa? Naarta ma kaa badbaadinaysaa? Qalbigeenna aan dib u eegno. Waynu qixinaynaa, ma tagaan. Ha ku daalin. Meel qof kula leeya haddaad 1000 jeer qaxiso wuu ku soo noqon nuun. Shalay baa halkan ka qaxday, waad ku soo noqotay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم جميعا أيها المسلمون. خطبتنا اليوم من أحد علامات القيامة إن شاء الله تعالى. Waxaynu maanta in yar wax ka eegi doonaa mowduuc aada u guda ballaadhan, laakiin aynu yar insha Allahu tacaala kaga koobsan doono oo calaamadaha qiyaamaha ka soo horeeya mid ka mid ah oo maanta dhexdeenna aada u yaalla, meel walbana caalamulislaami ka soo ifbaxay, oo arrinkaasi warwar badan muslimiinta inuu ku abuuro ahayd, quluubtana gilgilaya. Alaa wahiya alqatlu, waa dilka wey. Dagaalada maanta adduunyada meel walba ka cusboonaaday bayna almuslimiin ma aha inay iska yimaadeen, waa calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ka soo horeeya, siduu sheegay nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dilka qofka muslimka ah la dilo ee xaqdarro lagu dilo waa acdamu denbin bacda shirk. Dembi la sameeyo waa dembiga ugu weyn marka laga yimaado oo shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Saddexda dembiye ugu waaweyni waa ashirku billaah, oo dembi ka weyni ma jiro. Dembi maxaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhigmaa ama cid u dhigantaa ama cidaad wax la siiso aad samaysato isagoo Ilaahay ku abuuray, wa huwa shirk, waana dembi la sameeyo ka ugu weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof ka toobad keena mooyaane qof kale oo ku dhintay kama dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Towbad baa ka furan, laakiin sida kale hadduu ku dhinto qofku faqad xarama allahu calayhi aljanna fii aayatin ukhra. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy jannada waa laga xarimay Qof shirki ku dhintay. Dembiga labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le: walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Waa kuwa aan dilayn naf muslima oo Ilaahay dhiiggeeda xaaraantinimeeyey, waa cidda aan dilayn mu'miniintu. Xaqa lagu dilayaana shareecada islaamkay ku jirtaa. Maaha xaqa lagu dilayaa inuu yahay isku qabiil ma nihin, ama isku waddan ma nihin, ama isku midab ma nihin. Ma xalaalaynayso dhiigga qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, xalaalayn mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga saddexaad wuxuu ka dhigay zinada, oo abshac ficil la sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waa dariiq la maro ka ugu xun ee dembi loo maro waa zinada. Saddexdaa dembiye waaweyn shirkiguunbaa ka horreeya dilka qofka muslimka ah. Maantana wuxuu noqday rakhiis, arkhas shay, shay la sameeyo ka ugu fudud baa maanta laga dhigay. Taasi waxay u tahay calaamad calaamadaha qiyaamaha ee rasuulku tilmaamay inay qiyaamihii inagu soo dhow yahay. Waxaa kuugu filan dembi ahaan iyo ciqaabkiisa, intaynaan taxdiiraadka iyo sida rasuulku uga digay eegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku tilmaamay waa dembiga keliyahee saddex jeer laysu raaciyey cadaab iyo nacdal iyo cadho Ilahay laysu raaciyey. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dilka maanta fududaaday ee aan wax qiima agteenna ka lahayn, dad badan agtooda ka lahayn, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka qof muslim mu'mina dila mutacammidan, isagoo kas u dilaya, kala dilayna waa la mid. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnar. Ha odhanin anigu waa lay dilay oo saasaan jannada ku gelay. Wuxuu leeyahay ka annaga reer hebel naga dilaa jannaduu gelayaa, la naartuu gelayaa. Rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay laba muslim hadday seefahooda iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo ka la dilayba naartay gelayaan. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay idhaahdeen ka wax dilay garanay, famaa baalu lmaqtuul, ka la dilay maxaa sababay? Inahu kaana xariisan liqatli saaxiibi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Miyuu ka daynayey? Waa lagaga horreeyey uun, isaguna wuxuu ku dadaalayaba rasuulku inuu kan dilo. Waxba ha ku wareegaalaysan, aniga waa lay dilay, aniga waana la soo weeraray, annagu reerkiiyo carruurta aanu difaacaynay. Wadaad xumaa u daliiliyoo yidhi marka layna soo weeraray innaga waxaynaga celiya. Seeftaada kala jebi baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Xilliga fitnada seeftaa la kala jebinaya, hebel bay soo weeraray iyo reer hebel weligiyo col baanu ahayn iyo dhiigga muslimka ma xalaalaynayso. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qofka qof muslima dila badheedh u dila, khata'i baa laga reebaya. Ugaadh baad dilaysay, xabad baad meel ku riday, qof bay qaadatay, maaha kuma jiro. Waxaan waxba dilin baad ku dhufatay, wuu dhintayba. Shubhulcamdi baa la yidhaahdaa. Mutacammidan badheedh baa la yidhi. Waa ka maanta hareeraheenna ka soconaya ee aynu daawanayno. Fajazaa'uhu jahannam, horta marka hore naarta jahannam u gelaya. Fajazaa'uhu jahannam, looma daynine, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Subxaana Allah. Waqadiba Allaahu calayhi, alla u cadhooday, walacanahu, naxariistiisuu ka dheereeyey. Waa imisa? Afar. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna waa loo diyaariyey. Maanta haddii la isweydiiyo, sidii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dembiga qofka qaar bay leeyahay dembigu duqsi uu sankiisa ka duuliyey, maanta waa kala liitaa dilku.
Waxaa la marayaa maanta in la yidhaahdo waa lagu cibaadaysanaya qofka la dilayo, waa lagu janno tegaya qofka la dilayo. Halkay ahayd naar baa lagu gelayaa baa janno loo beddeshay. Oo jannada ma isagaa samaystay? Hal fii yadayhi janna? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay waxa u daliila maa rawaahu imaamu Axmed min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canh, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka alla wuxuu yihi: ina bayna yaday saacati alharaj, saacadda horteed waxaa jira dilka. Qaaluu: wama alharaj? Harajku waa maxay, bay idhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulku wuxuu ihi: alqatlu, waa dilka baa rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam. Inahu laysa biqatlikum almushrikiin, maaha dilkaan sheegayaa kaa gaalada la dagaalamaysaan maaha, walaakin qatlu bacdukum bacda, waa dilka barhkiinba barhka kale dilayo, xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa uu ninku dilo jaarkiisa, wayaqtul akhaahu, walaalkii uu dilo, wayaqtul cammahu, adeerkii uu dilo, wayaqtulu ibna cammahi, uu ina adeerkii ruma dilo. Maanta dilka soconaya ama xagga kale u rog, waa in abtigaa iyo abtiga, habar wadaaggaa in adeerka, adeerka jaarkaagii imisaa kala qaxay oo markuu kani kan ku dhajiyey kii kala cararay. Laakiin waxaa la haystaa daliil baa la haystaa meeluu ka yimi la garanaynoo shaydaan daliiliyey oo ah mar hadduu ninku reer hebel yahay dilkiisu waa orayd, waa la dilayaa. Markaasay waxay u qaybsameen: gacan ku dhiigle waa ka wax dilaya, amar ku dhiigle waa ka amrayeele gala oo dila oo qabta, qalin ku dhiigle waa ka wax qoraya ee balaayada faafinaya social mediaha ku jira. Waxaa badan qalbi ku dhiigle, mid qalbiga kala socdoo kule imisaa laga dilay kuwii kale, kuweennii misay dileen, kuweennii qiyaamaha ma kuwiinni baa kuweennii baad odhanaysaa? Reer hebel ma ku difaacayaa? Naarta ma kaa celinayaa? Jannada ma ku geynayaa? Wadaniyaddu meel ma ku geynaysaa? Colaadaad reer hebel u qabtaa jannada ma ku geynaysaa? Naarta ma kaa badbaadinaysaa? Qalbigeenna aan dib u eegno. Inta aan furinta joogini qalbigay kala joogtaa, inta aan rasaasta ridaynini saadkay u dhiibaysaa, inta aan rasaasta ridaynini way guubaabinaysaa. Markaasaa la leeyahay dagaalku muxuu u joogsan waaye? Dagaalku muxuu u joogsan waaye? Warawa imaamu Muslimu fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh, rasuulku qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadhabu dunyaa, adduunyadu tegi mayso, xataa yaatiya cala annaasi zamaan yowmun laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Xadiidka saxiixa imaama Muslim wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada la qaadi maayo, tegi mayso ilaa ay maalini timaado ka wax dilay aanu garanayn wuxuu wax ku dilay, ka la dilayna aanu garanayn waxa lagu dilay. Famaa ashbaha leylata bilbaarixa. Caawa xalay maxaa uga eg hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor uu sheegay, maanta horteennu yaallaa. Haddaad weydiiso kuwa dagaalamaya, wax alla waxay ku dagaalamayaan garan maayaan. Weliba waxa uu dagaalamaya haddaa eegtaan ay tiifiyada ka soo baxaan ama goobaha dagaaladaad istidhaahdo nabadgelyo u tagoo tagto, waa kuwa ugu foosha xun leh dadka adduunyada ku nool. Tijaartii dagaalka kuma jirto, culimadu kuma jiraan, siyaasiyiintii kuma jiraan, kuwa aqoonta maadigaa ee jaamiciintu kuma jiraan. Waxa dabka lagu shubayaa kuwa raama samaystay. Adduunyadana balanbal buu ku jiraa.
Aakhirana naar baa ka horraysa. War ma wuxuu garan waayey adiga dabka lagugu shubaya miyaad waxba garanayn? Waxaynu leenahay war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, waar intii lagu raran karayey lagu raray, iska dhig rarka. Haddaba imanka cid baa wadata oo la inagu kici, ree hebel baynu gam ka soo siinaynaa, waynu soo marinaynaa, ma madhaan, waynu qixinaynaa, ma tagaan. Ha ku daalin. Meel qof kula leeya haddaad 1000 jeer qaxiso wuu ku soo noqon nuun. Shalay baa halkan ka qaxday, waad ku soo noqotay. Qof kastaa halka uu ku dhimanayuu ku dhimanayaa. Haddaad istiraado mari ma madho, reerka ugu yar la marin kari maayo. Caqligii mee? Aan isdayno, aan isdillo, waxa ka wanaagsan aan isdayno, aan collowna, aan nabadnaa ka wanaagsan. Xaggay ku maqan yihiin dadkii waxgaradka ahaa ee ummadda kala qaban lahaa ee u kala sheegi lahaa? Xataa waxaa la eedaynayaa culimadii tidhi waar nabad ha la sameeyo, 10 magac baa loo bixiyey. Waayo shaydaan baan ciil beelin, cid baa welina waan ciil beelayaa, lamana ciil beelayo. 1000 markay kaa dhintaan ayaad nabad qaadan doontaa. Kunkiina waa ka kac, hantidii waa ka kac, taa ka dhulana cidima kala qabsanayso, mid walba halkuu ku dhashuunbuu joogayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa looga biqi laayey? Maxaa caqligu u shaqayn laayey? Rasuulku wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, ka wax dilay wuxuu wax ku dilay garan maayo, ka la dilay wax lagu dilay garan maayo, waa lay dilay un buuhi, labadubana naartay galeen. Bal ayaan darrada ka dambaysana u fiirso. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam bini aadamka waa la sharfay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum. Ilaahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamkii Ilaahay gacantiisa ku sameeyey ee naftiisa ku afuufay ee malaa'igta uhi u sujuuda, ayaad waxaad ku dilaysaa waxba la garanay baa waxaad ku dilaysa uu ku dhimanayaa wax aan mithqaala daratin ahayn. Ilaahayna malaa'igtiisa oo dhan buu sujuudiyey, kii diidayna Ilaahay waa nacdan ilaa yowm alqiyaama oo ibliisa. Adigana agtaada mithqaala daratin kama aha. Waa min asbaabi alqiyaama, min calaamaati alqiyaama ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka taxdiir u sameeyey inaan la dilin. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ma warinayaana, xadiid Abi Bakra radia allahu canh, rasuulku sala allahu alayhi wasalama fii khudbati alwidaac wixii ugu badnaaye uu rasuulku ka dardaarmay waxay ahayd ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada fii yowmikum hada. Waa khudbatu yowmi naxr, maalintii 10aad khudbaddii uu rasuulku akhriyay sala allahu alayh waalih wasalam. Waxa uu ihi dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay dhexdiinna ka yihiin, sida waddankiinani beledulxaraam u yahay, bishu ashrulxurum u tahay, maalintu yowmu naxri u tahay, yowmulxaraam u tahay. Allahuma hal balaqtu, rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Ilaahow ma gaadhsiiyey? Wayna soo gaadhay, maxaynu ku qabsannay? Waa taxdiir, waa digtooni uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga digayo dhiigga muslimka inaynu si sahlan u daadino. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam kabcaduu dawaafay, markaasuu quruxdeedii iyo udgoonkeedii sheegay. Dabeete wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina dilkiisa kaa xurmo badan buuhi. Qof mu'mina oo la dilaa kaa xurmo badan kabcada sidaa u sharafta badan adigoo ah. Kabcada waxaa ka sharaf badan nafta qofka muslimka ah. Sidaana waxaa yidhi suubanihii sala allahu alayhi waaalih wasalam. Waxaa laga yaabaa innaga inaanay qofkan muminkaa naftiisu Allaha sahlo halkay maanta marayso, waana min calaamaati alqiyaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ku ta'kiidiyey adkaynta uu adkaynayo nafta muslimka ah in la daadiyo dhiiggeeda. Awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati, shayga ugu horeeya qiyaamaha bayna annaas la kala xukumaya Waa fi dimaa, waa dhiigaga. Wax kaleba intaan la kala xukumin, dhiigaga baa la kala xukumayaa. Maanta imise dhiig baa la kala xukumi bi hadihi sanawaat, sanadahan in badan oo ka mida la xaraynayo oo lagu xaraynayo si xaqdarraa lagu xaraynayo. Intaa hadday maanta muslimiintu gaalo la dagaalami lahaayeen oo intay iska dileen gaalo ka dili lahaayeen, sharaftoodaaba u soo noqon lahayd oo qiimay adduunyada ku yeelan lahayd. Uma jeedaanba. Gaalku waa walaalkood, muslimkuna waa cadowgoodii baa maanta looga dhigay. Shaqadaana waxaa ka shaqeeyey shaydaan iyo inta ka amar qaadataa ka shaqaysay. Laakiin sidaa ma aha, muslimku xurmadiisii buu leeyahay. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru llah li walakum walisaa'iri lmuslimiina faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo wada taxdiiraadkii iyo digtoonidii nafta muslimka alla inooga digaya mu'minka inaynu dilo, xadiidka Abu Hureyra warinayo radia allahu canhu wasaxahu Alalbaniy: low ana ahla alsamaa'i waalardi ishtarakuu fi dami mu'minin laakabahum allahu fi nnaar. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ahlu samaha iyo ahlu arduhu hadday u shuraakoobaan qof muslimahoo qura inay dilaan, Ilahay naartu wada gelinaya dhammaantood. Ay ku shuraakoobaan dilkiisa, naartay gelinayaan. Bal ka war haddaad adigu keligaa dishay oon cidiba kugula shuraakoobin, maxaad filanaysaa? Rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam xadiid kale oo saxiixa waxa uu ku yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. Adduunyada oo dhan oo suusha oo la rogo, waxa Ilaahay kaga weyn qof muslimo xaqdarre lagu dilo. War shayga Ilaahay kaga weyn adduunyadaba in la rogo, innaga muxuu inoogu weynaa waaya agtiisa, agteenna ugu weynaa waayo? War qalbigeennii maxaa dhagax ka dhigay? Maxaa qofka muslimka ah dilkiisa fududeeyey? Sow shaydaan iyo cawaantii maaha? Sow Ilaahay amarkiisa oo la diiday oo kii shaydaanka la qaatay maaha? Sow kuwa ku dhawaaqaya ee la dila sow wax laga aqbalay maaha? Ilaah iyo rasuulkiisina la diido, la aqbali waayo. Rasuulku sala allahu alayh waalih wasalam waxa uu tilmaamay: ina almu'mina laa yazaalu fii fusxa. Qofka mu'minka ahi fusxad fii diinihi, inuu adduunyada nabad iyo fusxad ku joogo oo diintiisa Ilaahay ku caabudayo kama zuulayo maa lam yulatakh yaduhu bidamin min xaraam, inta aanay gacantiisu ku dhoobmin. Taladakh baa rasuulku cabiray, gacanta intaanu ku dhoobanin dhiig qof muslima, ama xabad ku dhufo ama wax kale ku dil, gacanku dhiig laa tahay, gacantaadii dhiig baa ku dhooban. Mar alle markaa uu dilo ayaa dhulku ku soo yaraanaya oo cirku ku soo yaraanaya oo hooyo hoostay geli noqonaysaa oo aanu meellaba ku nabadgelayn. Bale hadduu halkaa uu joogo ayaama joogo, marka uu meel u baxo dhirtaa uu noqonaysa kii uu dilay walaalkii iyo kii uu dilay adeerkii iyo kii qabanaya askariga, haddii askar wax qabanaysaa joogto, haddaan iyaguba ka qayb gelin dilka iyo dagaalka. Subxaanaka ya cadiim. Waxaynu maanta la marayaa meel halisa weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ee Bukhaari ku soo saaray saxiixiisa, maa lam yusib daman xaraaman. Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kama zuulayo, laa yazaalu lmu'minu fii fusxa min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Kama zuulayo fusxad inuu diinta u haysto, Ilaahay caabudayo, meel walba ku caabudayo, ilaa intaanu haleelin ama aanu asiibin dhiig xaaraama. Walaalayaal, maanta ayaan darooyinka waxaa ka mid ah ku caawinaya dadku maanta inay dhiigga ku hoobtaan oy walaalkooda muslimnimo dilaan.
Waxyaaba aan beriga hore jiri jirin baa maanta jira. Waxaa ka mid ah culimmadu waxay ku kala guntan jirtay dadka dagaalamaya inay isdhex taagaan. Culimadana lama dili jirin, calanka cad bay qaadan jireen, way soo dhowaatay. Maanta waxaa laga yaabaa kuwa culimo ku sheega oo dhan walba ha joogaan inay yidhaahdaan ree hebel baynu soo weeraray, wax iska celiya. Geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooday? Marka uu culimo ku sheeg, culimo lama odhan kare ee waa culimo ku sheeg, magac culimo sitaa, uu yidhaahdo dagaalka gala oo wax iska celiya, fatwadiisa cidda maqashay ee rumaysatee istidhi waa run ee dagaalka gashee ku dhimatay, marka qiyaamaha la weydiiyey Ilaahay la hortaago, xaggaad qaban, halkaad geli? Subxaanaka ya cadiim. TV bu weliba isoo taagayaa. Waxaa laga yaabaa culimo maahe, waa jaahil, waayo waxa uu sheegaya Ilaahay amarkiisa iyo amarkii rasuulka ayuu rabaa afkiisa inuu ku beeniyo. Aayaadkii axaadiista aynu akhriyayno ayuu rabaa inuu la dagaalamo. Wadaadna waa lagu sheegaya. Kaa in wadaad lagu sheega maaha, culimada in loogu magac daro maaha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la garanaya waxa wada, ama waa qabyaalad ama waa ujeeddo kale, maaha culimo. Markaa shaydaanku markaa culimadu wasakhaynaya, wuxuu leeya culimadii reer hebel waa kuwa dagaalka geliyey, idinku ma doqmaa tihiin, maxaa dagaalka noo gelin weydeen? In badan baa lagugu odhanaya. Waxaa la rabaa kan shaydaan baa dabada ka wada, wuxuu doonayaa in culimadii kale lagu dagaalgeliyo. Awrkaa hirgoo la yidhaahdaa, kee reer hebelba waa kuwa culimadoodii, idinka kuwiinna maxaa sidan ka dhigay? Halkay maraysaa markaa? Marka culimmadu dagaalka gasho maxaa hadhay? Qolo labaad oo nabadgelyada ka shaqayn jirtay oo marka la cumaamadda la siinayaba nabadgelyo loo dooran jiray oo maanta dagaalka horkacayaa jira iyaguna waa cidda madax dhaqameedka la yidhaaho. Madax dhaqameedka in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane shaydaan baa kaxaystay. Meeshay doonaanba ha joogaan. Ninka marka cumaamadda lagu caano shubayo, nabad iyo caanaa loogu caano shubi jiray, nabad iyo caano. Ninkii nabadda hoggaamin lahaa ee ummadda nabadda u horseedi lahaa ee isagoo qoladan ka dhashay qoladaa nabadda ka soo xidhi lahaa ayaa maanta wuxuu noqday inuu colaadda horseedu noqdo. Haddii maanta waxgarad jiro oo aqoon yahan jiro, wax alla waxa maanta colaadda ku dhawaaqaya in cumaamadda laga qaado weeye, in la xidhxidho weeye, way sharaf beeleene sharafta in laga qaado weeye. Waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobadkeena, ummadda nabad ugu dhawaaqoo ka daaya colaadda. Adigu dagaalka geli maysid, kuwa aan sheegaya baad xaabo ka dhigaysaa, ubixii baad reerkaaga ka marinaysaa, meel cidlaadiisu soo taagi doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Qolada saddexaad waa qolo tidhi siyaasiyiin baanu nay, maalinba halka qadadu ku jirta dagaalka gelinaya, qada halkay ugu jirto ayuu dagaalka gelinaya. Berri ka maalin marka siyaasaddiisii fashilanto wuxuu odhanayaa khalad bay ahaydba, wixii aanu wadnayba qalad buu ahaa. Oo marka hore maxaa dadka u leynaysa? Kii dagaalka ku jiray baa wuxuu leeyahay waxaanu ku dagaalamana garan mayno. Waa markuu doonayo muraadkiisii uu gaadhay uu rabay. Muraadka ayaa lagu gaadhayaa, dhiig muslim baa lagu gaadhayaa. Jaranjarada iyo salaanka la dhigtay waa dhiig muslim, maaha wax kale. Siyaasaddii baa dhiig ka gashay. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Haddaad kursiga iyo waxaad doonayso iyo meeshaad u socoto wakhtigaad doontaba joog, Ilaahay hadduu kuu qoray waad heli. Muslimiinta hadlaynin, meeshaad doonto joog, waddankaad doontona joog. Waxaa kaloo daran kuwa yidhi aqoon-yahan baanu nahay oo magac reer sita oo TV-ga taagan oo le haddaanu reer hebelnay aqoon-yahankii reer. Aqoon-yahan matida, aqoon la'aan waa tahay. Haddaad aqoon-yahan tahay reerkaad badbaadin lahayd, ummaddaad badbaadin lahayd, waddankaad badbaadin lahayd, waxba ma tihid.
Ilaahay ka cabso. Kaaba mid ka sii daran baa jira, mid meel alla meelu magaca reer ka soo qaatay la garanayn oo magaca reerka ku hadlaya. Waa qof keligii meel taagan, gidaar buu taagan yahay. Haddaanu reer hebel nahay buu leeyahay. Reer hebelkii muxuu noqday? Bahala galeen, cid waliba magaciisa ku hadasho. Waa maxay? Waa dhiigga rakiiska noqday aawadii, magaca rakiiska noqday, wax waliba rakiis noqdeen ayaa cid waliba ku hadlaysaa. Social media waxaad arkaysaa inay yaroo 20 jir gaadhin oon colaadna waxba ka garanayn, nabadna waxba ka garanayn, oo lagu leeyahay 2 milyan baa dhegaysanaya, 2 milyan oo qof baa dhegaysanaya oo colaad hurinaya. Waxay ahayd waxa wax ku faafinaya in laga xidho, isagana la xidho, maxkamadna la saaray. Waxaan ugu baaqayaa cidda ul amarka ah ee dadka mas-uulka ka Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay, arrintaa colaadda in baaq dheer laga diro, arrinta nabadda in baaq dheer loo diro, colaadda in baaq dheer laga diro, in dadka shidaya shaqo laga qabto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga boqo. Colaad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Nabad baa naasna luuga leh. Dadkii hore caqliga lahaa baa sidaa u talin jiray. Maanta inagu yaacsiiyon weeyaan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. War maanta cidda colaadda ina gelinaysa eele dagaalka gala, eele sidan yeela, war xagguu geynayaa dadka? Naar buu ku gurayaa, adduunkana dulli buu ku gurayaa. Adduunkii nolol kuma haysto, oo aakhiro naar buu gelayaa, oo wuu dhawaaqayaa, oo cidda dhegaysanaysaa miyaanay ka liidanin. Waxaan soo jeedinayaa ugu dambayntii cidda waxgarad ahee codkaygan maqlaysa, ama hortayda ha fadhiyo ama aaladdan wax lagu duubaya ha ku gaadho, inuu Ilaahay kaga baqo. Intuu sii noolaan doono war uma hayo. Ka dagaalka wadaa inuu joojiyo, ka dagaalka wadaa inuu joojiyo, ka dagaalka ridayaa inuu joojiyo, ka mas-uulihii inuu nabad ka shaqeeyo, in la diro guddiyo nabadeed meel walba loo diro, in colaadda lasoo afjaro. Wax alla waxay taraysaa ma jirto. Wallaahi ubadkaa ku maranaya, wallaahi dadkaa ku maranaya. Waa arkaysee boqolaal baa maalin qura dhimanayay. Meel alla meel loo raacaana ma jirto. Cid alla cid magtooda bixinaysaa ma jirto. Cid alla cid lagu soo bedelayaa ma jirto. Cid ku ergeynaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. War ergooyin nabadeed ha la diro. Waar dadka colaadda ha laga soo gebagabeeyo. War albaabada colaadda ha la soo xidho. Waar ubadka dhimanayaa dhalay, ubadkay nagaa dhalay, ubadkeennii baa dhimanaya. Ama diraysu geli ama marya cadaadaa sito, waar waa ubadkeennii oo dhimanaya. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dhiiggii muslimka. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. مصداقا لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم احقن دماءنا يا رب، اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين أينما كانوا يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا. وأقم الصلاة.